Maalmahan waxaa baraha bulshada qabsatay jirdilkii loo geystay gabadhan caanka ah ee la yiraahdo Fahmo Fiicane. Gabadhan oo hadashay waxay sheegtay in barnaamijkeeda iyo shirqoolkeeda uu ka dambeeyey wiil Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi, kaas oo dilay isla markaana isku dayey in uu kufsado. Haddaba wiilkiibaa hadda soo hadlay, waxa uuna sheegay in uusan shaqo ku lahayn, isagoona kitaab qur-aana soo qaatay isla markaana dhaartay. Wiilkan oo lagu magacaabo Cabduqaadir Jiiley ayaa sheegay in uusan weligiis damcin isla markaana uusan isku dayin in gabadhaas uu kufsado, isagoo sheegay in weliba uu aada uga xun yahay oo mar kasta uu ka murugoodo dhibaatadii soo gaadhay gabadha walaashiis ah markii ay ku sugnayd magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan idin tusi doonaa wiilkan maxa uu ka yiri eedeynta loo jeediyey, isagoo sidoo kale kitaab qur-aana gacanta ku haysta. Haddaba intaan u gudagelin muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto si uu dad badan u gaaro. Haddaba wixii jira Ilaahay baa nagoog oo dhammaanteen goobjoog maan ahayn. Gabadha waxay leedahay wiilka wuu i dilay, isagaa mishinka ii diyaariyey, wuxuu isku dayey inuu i kufsado oo jirkayga ayuu damcay. Isagana wuxuu leeyahayba waxaan ka xumaa dhibaatadii Xamar loogu geystay, ma damcin mana isku dayin inaan kufsado. Haddaba bal wixii jira Ilaahay baa nagoog, balse aan wada daawano muuqaalka laga soo duubay wiilkaas isla markaana uu kaga dhaartay in gabadhaas walaashiisa uusan damcin inuu kufsado, isla markaana waxaan laga sheegaya ay tahay been abuur.
Gabadhan hadda hadal ay leedahayna waa lii kufsan rabay, waa lii cejiyey, marna u dhahday ii sheeg waa lii dilay. Waa laba hadal, waa ay kala hadashay. Qofku wax fahmi karo wuu fahmay. Anigana guriga laba guri isku dheganaa deganaa, one iyo two, sida hore niigu sheegay. Okay, xaasaa ii degan, anigoo xaas meesha ii degan yahay xaamilay ah, see ku haamina gabar walaashay? Fahmi see ku hami karaa? Ma hami kari, ma malaynayo. Anigaaba dhacdadii hore ku dhacday, wallaahi billahi tallaa, ilaa haddeertaan la xanuunsanayo wallahi. Tanna sooma hadda ay sheegayso ee leedahay Jilay marna wuu idilay leedahay, marna waxay leedahay waa kufsi gaara soo maaha. Taasna waxaa waaye inaad ka dhaarto, aad dadweynaha Soomaali idil inaad ka qanciyo diyaar u ah. Waxaa igu wallaahiya, Waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, Fahmo inaana dilin, gacantiina aan saarin.
Waxaa igu bilaahi.
Fahmo inaan aniga hamnin weligay aan damcin. Alshaan waxay dhahday wuu xoogi rabay, wallahi inaan jirkeeda taaban, inaan xoogi rabin. Xaasan meesha ii degan, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, halii aamino, cause qofkii dhaarto qofka aamini waayo
ayaa ka daran.
Waa hagaag, waxaan rajaynayaa inaad ka wada bogateen muuqaalka wiilkan uu isaga fogeeyey eedeynta ay u jeedisay Fahmo Fiicaney ee ah inuu isku dayey inuu kufsado, isla markaana uu ka dambeeyey shirqoolkii iyo dhibaatadii loogu geystay magaalada Nairobi. Muuqaalkan aad wada daawateen ee wiilka waxaa xuquuqdiisa iskale kanaalka la yiraahdo Xiisaha Wararka. Muuqaalka oo dhammaystiran waxaad ka daawan doontaan kanaalkaas. Aad iyo aad ayd u mahadsantihiin. Muuqaalka mar kale like saar si uu dad badan u gaaro oo sheegare.